Hal su-aal oo aad u fudud rabaa inaan ku weydiiyo, diyaar mu tahay?
Waa diyaar walaal, waa weydiin kartaa.
Su-aashu waxay ku leedahay: nolosha iskaabulanimada iyo tan lamaanaha aad leedahay ama xaaslaha aad tahay, keebaa wanaagsan?
Brother, horta waxaa wanaagsan iskaabulada wanaagsan, because waxaa weeyaan lamaanaha waa khayli badan tahay, dood, muran, waxaa adoo yaraa cilo kaa soo baxaysa, ma garatay?
Adi marka iskaabulnimada doorbidi lahayd?
Anugu haa, gacantiida ku qanacsana, brother.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran YouTube-keena. Waa anigoo walaalkiini Kazaame, marna ah wiilkiini Kazaame. Soo dhawaada, soo dhawaada, meel walbo adduunka aga neeshiin soo dhawaada. Waxaan rajeynaya in videogan aad ku daawanaysa adigoo caafimaad qaba, sidoo kalena ku nool bashbash iyo barwaaqo. Anna sidoo kale waxaan idinku soo tebinayaa videogan bashbash iyo barwaaqo anigoo dareemayo. Sidoo kale maanta waxaan rabaa inaad duubo video ah public question, sidaa horey ugu barateen. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan videogan. Haddii aad ka heshaan, soo taabta buttonka ay ku qoran tahay like si aa u ogaada inaad ka hesheen. Sidoo kalena taabta buttonka yara cas subscribe dhac lagu siiyo, gambaleelkana furo si aad markaa video soo dhiga aad u noqotid qofka ugu horeeya ee hela. Waxaa kaa codsanaa in aad share ii taabato, maxaa yeelay waxaa rabaa inay dad badan ii daawadaan videogan. Waa ku mahadsanta. Waxaa rajeynaya in video uu noqon doono ku xiiso leh oo aad ka heshaan. Haddaa ka heshaan, waxaa idin leeyahay gaarsiiya dhammaan asxaabtiina kale. Waa mahadsantiin. Waxaan bilaabayaa iswaraysiga iyo su'aal weydiinta. Soo dhowo walaal Kazaame Official.
Waan dhowa walaal macaan.
Adigoo ku bilaaba magacaaga.
Magacayga waxaa la Sakariya.
Zakariya miya? Hal su'aal oo aad u fududaa rabaa inaan ku weydiiyo, diyaar mu tahay?
Diyaar baan hadday fudud tahay.
Su-aashu waxay ku dhahaysaa: nolosha iskaabulonimada iyo tan lamaanaha aad leedahay, keebaa wanaagsan, adigoo caddeynaya midaas?
Oo runta maa ka sheegaya?
Haa, runta. Adi labadaa nolol keebaa wanaagsan adi?
Nolosha iskaabulnimada iyo nolosha guurka.
Lamaanaha aad leedahay oo xaaslaha aad tahay, haa.
Ani kole waxa aan ku qanacsanahay iskaabulnimada.
Adi nolosha iskaabulnimada doorbidi lahayd?
Haa, iskaabulnimadan doorbida waayo, because danta haddaa lamaane aad yeelatid, dhibaataa imaanayso, isku xag xag dhegdheg wax la dhaho. Ma fahantay? Waxaas dhan baa diidanaya marka.
Marka iskaabulnimadaada ku dheganta adi?
Istareex inaan ku noolaado, jawi degan inaan iskaga raaxaysto, ma fahantay? Shimbarba shimbirkiisu la duulaa.
Adi marka maba la duulay shimbir, adi shimbir keligaagaa duule.
Ani keligii keligiigaan duulaa.
Aadaa umahadsantahay. Ugu horeen kusoo dhowo walaalka Zama Official.
Oo ku dhawaa, brother.
Adigoo ku bilaaba magacaaga.
Cabdi Axmed Muumin, ku macdhara B.
Abi, hal su'aal oo aad u fududaa rabaa inaan ku weydiiyo, diyaar mu tahay?
Haa brother, diyaar aan.
Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: nolosha iskaabulnimada iyo tan lamaanaha aad leedahay, keebaa qurux badan, ama tan xaaslaha aad tahay?
Tii lamaanaha qurux badan, brother.
Sabab maxaa caddeynaya?
Waxaa caddaynaya deganaashada iyo mowqifka. Markaa iskaabul aad tahay, ma aragtaa, ee adigoo hursan tahay meel Haa, waa hursan tahay, meel oo ku rabo ma jirto, ma fahanti?
Waa hursanta miyaa?
Maadada kale markaa xaasasa leedahayna waa deganta, alxamdulillah, iimaanka Ilaahay uu kuu sugayaa.
Marka adiga ahaantaada waxaad doorbi lahayd tan xaasnimada?
Haa brother, tan xaasnimadan doorbiraya ana ahaantay.
Abi, aada umahadsan tahay. Ugu horeen kusoo dhowo walaalka Zama Official.
Waa ku dhowaa.
Adigoo ku bilaaba magacaaga.
Saciid Cabdulaahi.
Hal su'aal oo aad u fududaa rabaa inaan ku weydiiyo, diyaar muu tahay?
Haa.
Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: nolosha iskaabulanimada iyo tan lamaanaha aad leedahay, keebaa wanaagsan?
Tan lamaanaha aa leedahay.
Maxaa sababta u wanaagsan tahay, noo sheeg.
Waayo taas lagama fikiraayo maba tan, laakiin wax walba oo laga fikiraa, jiifkaaga, cuntadaada, wax walbo.
Adi micnaha taasaa ku qanacsanta oo aad jeclaan lahayd adi?
Haa.
Okay, aada umahadsan tahay.
Sidoo.
Ugu horeen kusoo dhowo walaalka Zama Official.
Waan ku dhowaa, saaxiib macaane.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu waa Cabdisaaq.
Hal su'aal oo aad u fududaa rabay inaan ku weydiiyo, diyaar mu tahay?
Waa weydiin kartaa, walaal.
Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: nolosha iskaabulnimada iyo tan xaaslaha aad tahay, keebaa wanaagsan?
Laba farqi ayaa u dhexaysa nolosha aad sheegaysa. Iskaabulada waa markii aad micnaha waa nin rafaadsan. Horta aan kuu sheegay nolosha iskaabulada. Nolosha xaaslahana waa nin hadda micnaha laga fikirayo, wixiisa loo habeynayo, yaa asagoo wixiisa diyaar ay yihiin oo u imaanayo. Yaa la leeyahay ninka ragga hadduu micnaha dhaho iskaabulaha gacantiisa isticmaalaya, soo dhibaato ma aha? Haddaba way adoo baalki u jeeda, maxaad micnaha walle waa wax kale waxaan.
Ugu horeen kusoo dhowo walaalka Zama Official.
Waa ku dhowahay aadoo weyn.
Adigoo ku bilaaba magacaaga.
Magacayga Axmed Saalax Nuur.
Hal su'aal oo aad u fududaa rabaa inaan ku weydiiyo, diyaar mu tahay?
Aad iyo weyn, diyaar.
Su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan: nolosha iskaabulanimada iyo tan lamaanaha aad leedahay, keebaa wanaagsan?
Niyo horta iskaabulnimo lamaananimo ma soo arkin. Iskaabulana weligayaan soo ahaa. Marka noloshaan hadda aan ku taaganahay iyo wax ka fiican oo ka macaan ma jiraan.
Micnaha iskaabulnimada adig ku dhegan tahay?
Waan ku dhegan, weligayba naag ma arkin. Lamaanaha ka hadlaysa maxay? Naagta iyo lamaanaha su-aashaa qofkii guursadaa la weydiiyaa. Aniga macnihii waxba kama ogi.
Lamaanaha iyo lamaan la'aanta saana ku leeyahay waa ku macaan.
Waxaan kaaga bixi laayihiinba soomaa, saaxib?
Saasaa ku leeyahay.
Waxaan calooshaan weyn iyo waxay kaaga bixi lahayn la'aantaan ku dhigtay.
Waxaan hela tana ku guraa. Yaa igu haysta?
Adar waxa dumarka Ismaaciil jooga kumaan arag miya?
May, wallahi waa iskaga cararaa, dumar baa ka cararaa.
Ugu horreyn kusoo dhowo walaalka Zama Official.
Waa ku dhawa, brother.
Adigoo ku bilaaba magacaaga.
Magacayga waa Asmaa Caato.
Caato, hal su'aal oo aad u fudud rabaa inaan ku weydiiyo, diyaar muu tahay?
Waa diyaar walaal, waa weydiin kartaa.
Su-aashu waxay ku leedahay: nolosha iskaabulanimada iyo tan lamaanaha aa leeda ama xaaslaha aad tahay, keebaa wanaagsan?
Brother, horta waxaa wanaagsan iskaabulada wanaagsan, because waxaa weeyaan lamaanaha waa khayli badan tahay, dood, muran iyo waxbaa adoo yaraa cilo kaa soo baxaysa, ma garatay?
Adi marka iskaabulnimada doorbidi lahayd?
Anugu haa, gacantiida ku qanacsana, brother.
Ugu horreyn kusoo dhowo walaalka Zama Official.
Waa ku dhowo, walaal.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Axmed Cabdinuur.
Hal su'aal oo aad u fududaa rabaa, Axmed Cabdinuur, diyaar muu tahay inaan ku weydiiyo?
Diyaar baan u ahay inay weydiiso.
Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: waxaa lagaa rabaa inaad sheegtid nolosha iskaabulanimada iyo tan xaaslanimada ah, keebaa wanaagsan?
Walaal macan, haddaan runta aan ka hadlo, waxaa fiican nolosha xaasnimada, maxaa yeelay
Sabab ama maxaa caddeynaya inay noloshaas wanaagsan tahay?
Walaal, waxay caddeynayaa waxaa muuqda ninka markuu iskaabul yahay dhibaato fara badan buu macnaha xagga keli ahaanta, nolol xumada. Iskaabulnimada waa nin arrin xuna, laakiin ninka markuu guurkiisa iyo reer uu yeesho wuxuu dareemayaa in uu jawi naba fiican uu galay, saa aan aaminsanahay.
Marka adi waxaad doorbidi lahayd nolosha iskaabulnimada, waxaa ka doorbidi lahayd midda lamaanta.
Lamaanaha ah.
Aadaa ugu mahadsan tahay. Ugu horreyn kusoo dhowo walaalka Zama Official.
Walaal, waa dhowahay.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Cabdi Maxamed Weli.
Hal su'aal oo aad u fududaa rabaa inaan ku weydiiyo, diyaar muu tahay?
Aa, ogolahay.
Su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan: nolosha iskaabulanimada iyo tan aa lamaanaha leedaha ama xaaslaha aad tahay, keebaa wanaagsan?
Midka xaaska aa leedaha wanaagsan, iskaabulnimada wax jira maaha.
Maxaa caddeynaya inay middaas wanaagsan tahay?
Waxaa caddaynaya macnaa ninka xaaska leh waa nin famil meel lagu soo toosaya leh, laakiin kan aan xaaska lahayn meel guri uu habeenkii keligiisa isla fikirsan, guri mugtuu jiifaa maadaama u horeyso. Laakiin waxaa xaaska uu wanaagsan yahay, carruur baa lagu dheelayaa, hebel waxbaa ka dambeeya la leeyahay, waa kaa.
Marka sidaasay ku wanaagsan tahay.
Sidaas ku wanaagsan.
Adi middaasaa doorbidi lahayd?
Ani daasaan doorbin lahaa.
Aadaa u mahadsan tahay.
Maasha Allah.
Ugu horreyn kusoo dhowo walaalka Zama Official.
Waan ku dhawaa, saaxib.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga waa Xuseen Daacad.
Daacad, hal su'aal oo aad u fudud rabaa inaan ku weydiiyo, diyaar muu tahay?
Waad ii weydiin kartaa.
Su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan: nolosha iskaabulanimada ah iyo tan xaaslaha aad tahay oo lamaanaha aad leedahay, teebaa wanaagsan?
Waxaa wanaagsan midda xaaslaha.
Marka xaaslaha aad tahay.
Aad iyo aad.
Maxaa caddaynaya inay middaas wanaagsan tahay?
Waxaa caddaynaya markaad xaasla tahay, dabcan waxaa soo dhaaftay iskaabulin, waa soo dhaaftay, haddana waxaad taagan tahay xaaslaa tahay. Idminis waxay ka tarjumaysaa adigoo macnaa waagii hore ahaa, aan yidhaahdii adigoo ahaa iskaabulo, haddana aad tahay xaasle, waayo waxaa soo dhaaftay waxyaalo tiro badan, iskaabulo ay ahayd, marka waxyaalo badan baa.
Macnaha noloshaasaa doorbidi lahayd?
Haa, midda xaasilaan doorbidi lahaa.
Hadda adi xaasla maate?
Maya, xaasli miya, laakiin insha Allah waxaan rajeynaya inaan xaasla noqdo.
Okay, aadaa u mahadsan tahay.